Wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Waad wanaagsanaateen, socodkiinni iyo camalkiinnina u wanaagsanaaday, jannadana mansil baad ka diyaarsateen in sha Allahu tacaala. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam baa Ilaahay yidhi. War Qur'aankani wuxuu ku hanuuninayaabaa Ilaahay yidhi dariiqata ugu toosnaan badan. Aqwamku waa ismu tafdiil, dariiqadii toosnayd keliya ma aha. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, tii ugu toosnaan badnayd xagga adduunka iyo xagga aakhira, mid walba, xagga mucaasharada, xagga akhlaaqda, si walba, xagga xukumka, xagga siyaasada, si walba. Wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Alla wuxuu ugu bishaaraynayaa oo Qur-aanku ugu bishaarayn dadka iimaan iyo camal saalixa laga helay inay ajri kariima leeyihiin, waa janno. War Qur-aanku waa ka sidaa, intaasa inagaga filan in Qur-aankii aynu gacan bidixaynay, inaynu magaranhaysaaye wax kale aynu muqadam ka dhignay oon midigta saaray. Dee culimmadii baa in badan ka soo hadashay, laakiin ummatul Islaam baynu nahay. Gaalada maxaynu kaga sharaf badan nahay? Waa islaamnimadaynu kaga sharaf badannahay. Islaamnimadeenna asalkeediina waa kitaabka iyo sunnaha nabiga. Ha loo soo noqdo kitaabka barashadiisa, ha loo soo noqdo lafdigiisa, ha la barto macnihiisa, ha la barto, ha loo weynaado kitaabka, yaan laga weynaanin. Odayaalow, annagu waanu weynaanay, wiilasha orda waxbarta haddaad tidhaahdaan, wiilashu waxay u arkayaan inaad cadaadinaysaan, laakiin odaygu hadduu fadhiisto, wiilkana uu isa soo gara fadhiisiiyo, odaygii iyo wiilkiiba waxbay baranayaan. Ruux la arko Ilaahay uu iimaan siiyo oo muslimihi, kitaabka Ilaahay dhegaysigiisu ajri ka heli, macaanidiisa iyo cilmigiisu wax ka fahmi. Marka u weynaada, ha ka weynaanina kitaabka. Dhallinyarada waxaan leeyahay, war kitaabka iyo diinta ha ka cararina. Lacag heli maysaan haddaad diinta barataan oo diinta daacad u noqotaan, ha is odhanina. Lacagta Allah baa bixiya, Allah baa bixiya lacagta, Allah baa raasiqa, Allah baa ina quudiya, siduu doonuna inoo quudiya. Adduunka inta la joogaa waa wax yar, aakhira inta la joogaa badan. Nin kitaabka Qur-aanka a bartay lafdan wa macnan oo gaaja dishay maydaan arag, gaaja dishay maydaan arag. Anugu 30-kaa sanee haddan la sheegaya, subaxna kuuli uma kallihin, maalina lama gaajoonin. Nolosha dadku ay ku nool yihiin tooda dhexe baan ka noolahay ama ta horeba, leanna guryo hantiya waan deganahay, bariis hantiya waan cunaa, dhar waan haystaa, kutub waan haystaa, baabuur waan haystaa. De maxaa iga maqan? Maxaa iga maqan? Waxba igama maqan haddii Ilahay igu anfaco wey. War hays odhanina diinta haddaad daacad u noqotaan ood fadhiisataan waad ku faqriyaysaan. War hays odhanina, Ilaahay baa idinku xanaanayn diinta, Ilaahay baa idinku cisayn oo idinku karaamayn. Taa uu kitaabku sheegay aqwamkaabaa Ilaahay idinku hanuunin. Dad badan baa uga tegey, waxba heli mayse. Dhallinyarada waxaan aqaanaa qayb markay waxoogaa madaxa la soo baxaan oo mubtadaha iyo khabarka u kala baxo, ficilka iyo faacilka u kala baxo, oo markay tacliimta ugu macaanayd oo waddada cagta saari lahaa, waan shaqaysanaya, waan dhoofayaa, ma garanaysa, meelo kale u booda. War ku faqri maysaan diinta, waad ku cisoobaysaan. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu wuxuu yidhi: naxnu adillaa, kuwa dullaysan baanu ahayn, wa acazana Allaahu bilkitaab, kitaabkaas Alla nagu ciseeyey. Cizina gaari mayno ilaa bilkitaabi, kitaabkaa mooye. War gaalo ma nihin oo gaalada Ilaahay baa tagaajinaya oo sharka iyo balaayada iyo waxay wadaanba iyagu yuu Ilaahay usii buunbuuniyaa, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Laakiin inagu ummatul Islaam baa nahayo, cizigeenna iyo sharafteenna wuxuu ku jirtaa diinta Islaamka oon baranno oon ku dhaqanno in sha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay shahaadooyinkiiba haddana la bixinayaa sidii ay mudnayd inaa caawa magaran ama 40 nin ay shahaado qaataan ama 50 nin ama 100 nin ma aha, rag yar baa caawa shahaado qaadanaya. Taasina waxaa weeye xaqiraad diinta la xaqiray wey. War waxaan leeyahay, haddii Ilaahay door dambe ina makamiyo, reer Raxmow ama reer Boosaasoodooda, waa sida ay culimmadu sheegeen, darsigani weligii socon maayo, darsigani weligii socon maayo. Ma waxaad doonaysaan sheeka inay ka hadho oo waagii sidaa ahayd iyo waagaan darsiga ka faa'iidaysan waayay iyo waagii cilmiga nalagu qulaaminayeen diidnay iyo ma inaad tidhahdaan baad doonaysaan? Hadda anigu ammaanadii Alla ii dhiibay idinkaan idiin soo gudbiyey. Ammaana aniga Ilaahay xambaarsiiyey, ammaanadii idinkaan idiin soo gudbiyey. Waa dowladdii 13aad uu caawa ku dhammaanayo oo ku dhammaaday Raxma, doortii 13aad wey. Dee ammaanadii anigu waan gutay, kuwan caawa shahaadada la siin doonona xilkii waad qaadeen, kuwii ka horreeyeyna waad qaadeen.
Bar ammaanadaa guta oo barasho u guta, aad barataan iyo ku camalfal iyo ku fidin aad ummadda ku fidisaan. Taa ma garanhaysaaye ogaada oo xusuusnaada. Xil baad qaadeen, xil baad qaadeena ma aha uun shahaado la fidfidiyo oo ma garanaysaa ee kamaradaha laga fidfidiyo un inay maqsuudku yahay ma aha. War waa inaad ammaanadii Ilaahay qaadaan oo kitaabka Ilaahay xambaartaan oo naftiinana ugu camalfashaan, ummaddana aad u gudbisaan in sha Allahu tacaala. War waxaan leeyahay odayaalka iyo waxaan leeyahay reer magaalka, war wax badan baynu adduun u oradnay, wax badan baynu magaranay carruurta iskuul iigee nidhi, wax badan baan qur-aankii gacan bidixaynay, horumar waan ku gaadhi weyne, horumar waan ku gaadhi weyne. Kuwii foonfoorada ka baxay badday ku dhammaadeen adduunyo jacayl. Waxa badan kuwii maadiga dhammeeyey oon masaajidka soo gelaynin, oon cibaado lahayn, oo qallalan oo engegan. Waxaa badan caaqil waalidayn inay yihiin oo taariku salaad yihiin oo adduunyuhu saa indhaha ugu taagayaan. Adduunyadana Allah baa bixiya. Ninkii Ilaahay ma garanaysa u khushuuco, Ilaahay ka cabsadaana, Ilahay wuxuu doono uu siiya. War diinta aan u soo noqono, ummatul Islaam baan nahay, waxaan ku cisownay waa diintaasi. Barasho iyo ku camalfal iyo ku dhaqanba aan iyada u soo noqonno.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.